Dadweyne isugu jira madax dhaqameedyada, guurtida, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada bulshada Ceerigaabo qaarkeed ayaa shir jaraa'id ay saaka ku qabteen fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Ceerigaabo waxay Madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in doorashada lagu qabto xilligeedii. Sidoo kalena halkaa waxay ka sheegeen inay taageersan yihiin go'aankii guddoomiyaha xisbiga Waddani ee arrinta qabashada doorashada madaxtooyada. Waxayna halkaasi talooyin uga soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlayay hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku doorannay shantaa sane uu ku yimi sifada sharciga ah. Haddii uu doorasho dambe uu ku guulaystana sidii dee tii hore waa u xalaal inuu dalka gaadhsiiyo doorasho gaadhsiiyo. Guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaanu leenahay, guddoomiye, go'aankii aad soo jeedisay ee aad tiifiyada ka sheegtay kaa ayaanu taageersannahay.
Waxa badbaadada iyo nabadgelyada iyo mustaqbalka iyo danta ummaddu ay ku jirtaa in doorashadu xilligeedii qabsoonto oo aan ummadda aanay ku dhicin wax khalkhalgelinayo, wax dhibaato aan loo geysan.
Haddaanu nahay haweenka gobolka Sanaag, waxaanu leenahay waa in doorashadu ay dhacdaa wakhtigii loogu talagalay oo aanay wakhti dhaafin. Waxaanu taageeraynaa xusbiyada mucaaridkaa, mowqifkii ay ku hadleen ayaanu anaguna taagana.
Waxaanu doonaynaa doorashada wakhtigii lagu ballanqaaday inay qabsoonto.
Doorashadii oo ku qabsoonta xilligeedii 26-ka Juun baa diyaar loo yahay. Waxaanu taageeraynaa oo u diyaar garownay waktigii loo cayimay haddaanu nahay reer Sanaag.
Mar haddii aan wax dhibii jirin, balaaya dhicin, wakhtigii lagu ballamay doorashada diyaar baa loo yahay in la qabto, waa inay qabsoonto.
Doorashadii madaxweynaha waxaa leeyahay hal maalin hadday dhaafto, hal one day hadday dhaafto, dalka waxa ka dhacay adaa ka mas'uula. Baarlamaanka waxaan leeyahay guddoomiyaha, maalinta ay doorashadeedu soo dhawaato wakhtiga 26-ka Juun, guddoomiye kala dir baarlamaanka.
Haddaanu nahay reer Sanaag, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celcelinayaa, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Sanaag, in doorashada wakhtigii loogu talagalay la qabto.
Kibisharka la soo doortay ee la dhaariyey, dhaartii waa inay ka dhabayaan, waa inay waxoodu gacanta ugu jiraan.
Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu ku leenahay sidii aad u dhiidhiyaysay ayaanu u dhiidhisannahay oo u dagaalsannahay, waa kaa dhimaatay baanu leenahay.
Waxaanu taageersannahay khudbaddii guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xusbiga Waddani ayaanu taageersannahay.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.